Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida aan kala hadhka lahayn ee reer Burco ay isu soo abaabuleen ee ay u muujiyeen taageeradoodii xisbiga Kulmiye ee lagu yaqaanay ee ay ahayd wacdaraha reer Kulmiye, xamaasadda iyo aloos iyo kaambeynka cidina kuma gaadho. Xisbi yaroo yabyabina ku gaadhi maayo, weligiina gaadhi maayo, Burcana ku gaadhi maayo. Waxaan idiin sheegayaa reer Burco wafdi ballaadhan baa inala jooga oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye hoggaaminayo. Waa aragtaan maalintii dhaweyto qolyihii Waddani waxay idhahdeen madaxweynaha loo soo baxay ee Kulmiye looma soo bixin. Horta madaxweynuhu laftiisu waa Kulmiye, maantana tii maalintii hore waa ka sii 10 jeer laabteen. Markaa taas waxay muujinaysaa dadku inuu Kulmiye taageero weyn u hayo oo dawladdooda iyo xisbigooda iyo waxqabadkii iyo wixii ummadda loo soo qabtay ay taageeradii u hayaan. Waxay yidhaahdeen reer Burco guddoomiyaha iminka markay la hadlayeen ay taageeradan muujinayeen, Burco caadadii weeye, Burco caadadii weeye, fardo coobiyo weyn iyo hablihii cadcadaa iyo rag casuusla ma keenay. Sow sidaa ma ahayn? Halkan waxaa ka hadlayey xisbiga Waddani la yidhaha, barnaamijkiisu waxa weeye 30 nin bay soo taagayaan, soddonkaba waxaa nin walaba muusacay. War miyaanay wax xishood darra ahayn? Xisbi dhan oo intuu halka haysta soo tuba odhanaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, midooba midka kale ka cay badno, waa ninka cay bata, sidaasay ku kala sarreeyaan. Halkan qaar waaweyn waaweyn oo khudbado caya loo qorayey oo akhriyaya intaa cay loo soo qoray bayse soo hor taagay. Waxaas wax hogaamaya Muusena waa la yaqaanaa. Haddii cid la caayayo ama cid wax laga sheegayo, idinkuba kaa wadataan waa la yaqaanaa. Hadda waa la is yaqaanaa, hadda waa la is yaqaanaa. Muxuu yidhi rag dameere soo bur ragna dayrqad qabdoodaya bandhigii badda. Bal musharaxiinnu intuu faras soo fuulo 30 kilomitir madasha ha ku yimaado. Sawka durbaba dhegduubay, waar sawka dhegduubay durbaba oo yaa isgaadhayba, waar lama gaadhine, ma sidaa dal lagu hoggaaminayaa? Wagar wagar oo 21 cishaa waar dhowrka yare caddaysimaha idinla fadhiisanin, waar qaalimadu ya idinla fadhiisanin, waar almiidaan waasac, almiidaan waasac. Waxaan idiin sheegayaa waddada Ceerigaabay ku meeraalaystaa. Anigu waxaanay mas-uulkii waddada ka mas-uulkaa labadii sane u dambeeyey. Waar 14 kilomitir oo wada faana la taagan yahay iga horreeyey madhasaabkii gobolka ee jooga 14, 24 kilomitir oo iyo 10 xagga Ceerigaabaa waa 24, 24 maalin walba faan lala taagan yahay.
Waa barasaab Ceerigaabo iyo 10 xaggaas, 12 xaggaas.
120 kilomitir oo laamiya iyo waddadii oo isku xidhantay oo ay maalin walba marayaan ayay haddana dafirayaan oo ay odhanayaan 24kaygii waa halkii orgigii iyo wankii isu faanay. Sheekada ama maqashee reer Burcow? Orgi iyo wan baa isu faanay. Wankiibaa orgigiibaa wuxuu yidhi laba awlal maxaad u soo dhigtay? Dabeedna waxay wankiibaa yidhi dee badhideeda iyo lagayga iyo waxaasoo dhan. Markaasuu yidhi oo haddaa maxaad macashaydan iyo waxaygan usoo? Markaasuu orgigi dee labada awlal. Markaasuu yidhi oo labadan awlal laftooda maxaad u soo dhigtay? Wankii orgigii laba awlal buu dhinacna wuxuu dhaafiye waaye, wankiina wax badan badan buu sheegtay. 24 kilomitir buu dhinacna wuxuu dhaafiye waaye. Waxaanu sheegannay 820. Waxaanu sheegannay Saraar oo dhan aanu dhammaynay. Waxaanu samaynay buurtii Cadaad Kulaalo aanu dhammaystirray. War waxaasi miyay jireen? Allafaan weyna 24ka kilomitir ee wadafaankaa annagu dhegaysan mayno, annagu dhegaysan mayno.
Siilaanyaana fuliyey, nin kaloo sheegay kara ayaa fuliyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xisbiga Kulmiye ayaa iska leh. Inaad Kulmiyana caydo waxqabadkiisiina sheegataa waa hadal meel waayey, dadkuna dhega uuma lahaa. Reer Sanaagna waxay idhaahdeen masaafada waddada Ceerigaab Maydid iyo Fooxa Mabsuud buu ka yahay reer Sanaag maalka loo huray. Waxa ha isu sheegina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.